Aniga anugu waa
Niyo anigu midaas mid ka duwan.
Ah, u yaqaane. Waan gartay. Avocado. Soo dhawow.
Bandhawa.
Waa Qabri Dahare meeshaad joogto.
Waan ogahay.
Bal xaaladaheedii iyo jawigeedii iyo bal ka warran. Gaadhinaad ku dhex wadataa waan ku aragnaa.
Qabri Dahar muddo 8 sana ah layrkeeda unbaa ii muuqday.
Waan gartay.
In anoo xabad wata soo galo oo intaan dagaal ku galo aan iskaga noqdo mooyaane, koob shaaha kuma dhex kaban.
Waan gartay.
Oo hadda 8 sano la soco.
Waan gartay.
Wakti yar ma ah.
Aad iyo aad.
Kuma fikiraynin anigoo nool oo on lifa oo socda oo xay ahoo caafimaad qaba inaan intaan soo galo aan iskaga dhex raaxaysan oo iskaga dhex baashaali oo nabadaan ku imaan.
inaad soo geli Waad xisaabtamay.
Itoobiyana ay sidan u joogto wax qorshaha iigu jiray ma ahayn.
Sax. Optionka labaad ee aad macnaha qorshaysanaysa muxuu ahaa? Kaa haddaad
Intaan qori afkii ku qabto inaan dhinto waa sideeda. Intaan Qabridahar qori afkii ku qabto marar badan oon soo galay, adoo nool baad ka laaban, iskumaanan qufuli jirin.
Waan gartay.
Intaan qori afkii ku qabsado inaan ka taliyo
Uu qorshahaagu ahaa.
Midaan ku xisaabtamayay bay ahayd.
Waan gartay.
Inii meydkayga la keeno oo intii lagu dul dhaanteeyo oo lagu dul ciyaaro meydkayga meelaha la iskaga aasana.
oo waa midka Option labaad buu ahaa.
Option labaadaan ku xisaabtamayey buu ahaa. Inaan laakiin anoo nooloo quman uun gaadhi iskaga dhex wadwado, aan iskaga dhex soconayo oo dadkii iyaga ahaa iyo intii uun xabaddu naga qaadatay mooyin intii kale oo nool nool.
Qorshaha kuguma jiro.
Qorshe iyo oo gumaysigiina joogo Itoobiyana bartaan soo muuqato. Qorshe iyo qorshe yara toona iguma jirin.
Kuguma jiro.
Intaa markii laga yimaado, niyahow, anigu Qabri Dahar waxaa iga daran Dhagax Buur. Saaka hadda halkan waxaan maraynaa waddadii Shilaabo iyo tii Goday halkay ku kala leexanayeen. Taas waa Shilaabo, ninkii Shilaabo Ta Goday baan annagu u galnay.
Baan u galaynaa marka.
Taas waa Shilaabo, ninkii Shilaabo ku socda unbaa aadahaya.
Sax.
Tanna ninkii geel ka waraabinaya Shilaabo
Unbaa Shilaabo aadaya.
Unbaa aadaysa.
Camuud iyo dee isku meelba maaha meeshaad sheegaysaa.
Waa isku aag eh. Waa isku aag.
Waan gartay.
Kolka intaa laga yimaado,
Haye, waxaad ii waday Dhagax Buur baad i maraysa sheekada.
Saaka Dhagax Buur waa nimid. Ninkaa Muxiidiine saaxiibkaya yaa wuxuu yidhi magaaladan taataanaa kaa toro ahoo waana idin geynayaa, iguna dabafaylu yidhi. Waxaan ku no Qabdahar baan anugu ku baasahaye, laakiin meeshan Dhagax Buur la yidhahda adaa igu dhaamee kugu dabafaylay, hoteelka ina geliya buu yidhi. Waan galnay. Ninka kaamirada iga duubiyo suuri la yidhahdo wuxuu dalbaday canjeero iyo maraq.
Maraq iyo canjeero.
Haa. Aniguna waan iska aamuso oo anoo weli dalabkii dhiibin. Muxiidiinna wuxuu baraday canjeero iyo beer buu dalbaday, aniguna beerkaasaan iska dalbaday. Kolkii aan kala tagnay ee orderkii ninkii qaadayay iyo annagu aan kala tagnay, saddex rooti iyo sukhaaru noo keenay. Waxaan nagu nidhi, war dee maanaan waxaan dirsanine, seed ka wadaan dee cuna buu yidhi oo iska tegey.
Gaajada la dagaalamana inuu yahay igu wardambeysay.
Maya, kii weynaa ee hoteelka lahaa baan odhanay, adeena waa dee kaashiyeerkii lacagtii baad naga qaadaysaa, aadba lacagtii naga qaatidi.
Dalabkana
Dalabkii aadna siisay ma markaasuu yidhi, waraahe, intaad gaajoon lahaydeen
Caloosha buuxiya.
Aniga idinkoo gaajaysan.
Xaalka caloosha buuxiya, geela gaadh. Boorso geela gaadh.
Wuxuu yidhi, igu qosol badnaa, intaad gaajoon lahaydeen idinkoo dharga oo iga taga ay dhaanta buu yidhi. Intaan shibnidho lacagtii siinay oo haddee cunto aadan dalbanin kaa degi mayso, way wadataa le cuntadii maanaan waxba ka cunin. Marka niyahow, Dhagax Buurna intaasa saaka igala soo kulantay. Kaneecadan uuna ninkan reer Warfaa baan ahay ku odhaninna ee magaalada ka itixaantayna, anu reer Warfaa baan ahay kuma odhanin, laakiin Ninay taqaanay baan ahaa.
Inay taqaani baad ahayd. Iska soo bar.
Aga madwaalta niyow, anugu buurtay ka imaanaysay baan joogay niyow, ma og tahay magaalada niyow aniga way la darsan tahay Qabridahar la yidhaahdo. Ma imid oomateedka ii furma, waa midda koowaad. Oomateedka yaa ii furma, dadka dhan ee joogana inaan wada aqaanaad moodaa, waayo waan ku xaq leehayoo magaalada hareereeda masaa ugu wareegi jiray. Xaggan waxay naga ah Dalaad, xaggaana waxay naga ah Duudciid, Dhaba Cilmi baa ka sokayso hadda Daarisalaam loo bixiyo tuulo ah, xaggaana Ceelxaar baa inaga ah, Xalaar baa ka sokeeya oo in yar midig ka ah. Xaggaana waxay naga ah Dhalaalo, xaggan korena Kaariyoon. Magaalo Odolo la yidhahda hadda la sameeyey waa dhowey oo la sameeyey Odolo iyo Muuga oo magaalo ah la sameeyey Oo tuulooyina.
Tuulooyina.
Dhulku dhul aan sidaa u aqaano weeye. In yar haddaan meeshan kusii socono waddadan, waxaan u gelaynaa jaamacaddii.
Jaamacadda Qabridahare inaga hore.
Haa, marka niyow xaalku wakaa.
Jaamacadda albaabtiis waxaa loo sameeyey lalahay.
Haa, samada garan.
Jeedin, soo dhawow.
Waa dhawahay suura joogtaan.
Caawa Qabridahare aan joognaa.
Ah, qabitaan macag.
Bal jawigeedii iyo jawigaad kala kulantay iyo waxyaabaha cajiib kale aad ku aragtay nooga warbixi.
Weli horta magaaladu waa magaalo qurux badan oo maasha Allah dhisantay.
Haye.
Jawigeedu waa qurux badan yahay, iminkana waa toddobaad baa lagu jiraayo. Wadanku waa sida uu leeyahay magaalada.
Haye.
Laakiin bahal kaneecaa baa nafta ku keeni magaalada.
Haye.
Magaaladu waa kuleyl.
Haye.
Kaneecada qabitaan waa mid aqli badan.
Haye.
Markaad kusoo gasho, baa tabi ku
Markaad keelaaga soo maraysa ku warraba. Haye. Haye.
Waa iska soo galay.
Haye.
Markaa soo imaaday. Waa toddobaatan mawda iga gelay.
Haye. Haye.
Nin saaxiibkaa fagaadha la dhoo ila socdo. Haabu soo dhaho. Isagu ila socdo.
Ah, u yaqaane. Haye.
Isagiina maxaa ku cunaya maaya.
Waan gar.
Kaneecada adiga xag Ilaahay kaa mari.
Haye. Haye.
Isaga ma taabanayso.
Ku daba guuxasaa un adiga.
Ah, walaalkaa baa taa mala hoosta ka leeyo.
Haye.
Adiga oo madaxa kaa ma idhi.
Haye.
Waxa weeye mataqaanaa gawda bay ku haysaa.
Haye.
Cimilada kulul.
Haye.
Markaad seexanayso laba shay baa ku bannaan.
Haye.
Inay kaneecadu ku cunto iyo inaad bustiga wax isku dado oo iska dado kaneecada.
Waa labada mid.
Ood olosho.
Haa. Haddaad busti isku dado waad ololi.
Waan gar.
Haddii kaneecada isku dado inta dhiiggaad bay kaa maysa.
Aabaha baa la gubay.
Nafta way kaa geli waad gubay.
Haye. Haye.
Bidaha wataas hal dameeran oo ku
Taasaad Qabridahare waxyaabahasaad kala kulantay. Waa markii misaad timaada Qabridahare.
Waa markii labaad imaado.
Aad baad mahadsantay. Aad baad
Maxay ku kala duwan yihiin markii hore iyo markale?
Habeenka iyagu habeenkaasi waa
Waagaa kambayn weyn baad ahayd.
Kaabi weyn baa heelo.
Aha.
Kaabi weyn baa ahaayo.
Waktigan hadda aad magaalada ugu sii hubsateed kanacadeeda ku ogaatayna maadan helin maalmada.
Gaariga ku dhex wareegaynaa.
Aha.
Kaneecada marna isku soo banaana marna isku soo banaanaa.
Aha.
Aniga anugu waa isla
Niyow anigu middaas mid ka duwan.
Nin saaxiibkaa fagaadha la dhoo ila socdo. Haabu soo dhaho. Isagu ila socdo.
Ah, u yaqaane. Haye.
Isagiina maxaa ku cunaya maaya.
Waan gar.
Kaneecada adiga xag Ilaahay kaa mari.
Haye.
Waa aqli badan. Sidee joogu ku cuntay adiga talo?
Aniga anugu waa isla
Niyow anigu middaas mid ka duwan.
Nin saaxiibkaa fagaadha la dhoo ila socdo. Haabu soo dhaho. Isagu ila socdo.
Ah, u yaqaane. Haye.
Isagiina maxaa ku cunaya maaya.
Waan gar.
Kaneecada adiga xag Ilaahay kaa mari.
Haye.